Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan Xubi waa gabar heesaaya, waa gabar heesi jirtay oo dadku aada u daawan jiray. Gabadhan mental illness ayaa ku dhacay. Maxay ahaytoy mental illness? Waxay ku jirtaa mental facility, meel dadka madaxa ka xanuunsan lagu xareeyo ama isku buuqa ayay ku jirtaa. Waalida waa xanuun maskaxda gala. Gabadhan waa fanaanad, way heesi jirtay, heesaheedana waan idin tusayaa qofkii aan aqoonin. Waxa weeyaan gabadhan waa gabadha hadda ka hor soo gashay maalmo dhexdaasa. Maalmahan oo dhan kamarad bay wadatay. Waa lay dilayaa, in lay dilaa meeshaan la ii keenay, hala ii badbaadiyo. Waxayna dalka Netherland ama Holland miya, Netherland ayay ku nooshahay. Marka hadda waxay aflagaadaynaysaa dadka, maxay ahaytoy, kale oo fanaaniin iyo dad hooyadeed dhashay xataa.
Jiisa nin inaa weyse aa jiis ku afar afareysata, markaasaad la taagan tahay 4 saac jiiski dadka sanka ka gelisa, sanka saa laga kasoo booday. Ummadiyaa idin dhibsatay, ummadii saa ugu hortaagnaydeen. Jaceylkeyga, jaceylkeyga, cimriga aa jeceyl ku jilaysid waa nooc ya cimriga lagu afar afareysanaya oo faatixaysanaya ayaa jeceyl jilaysaa. Sharmuuta yahay shaqbada ah. Gabadhaada oo naasaha ka dhaceen, naasaha ya habar 40 jir ah ayadaa ka
Waxaan rabaa, gabadhan way xanuunsan tahay, maskaxdayna ka jiran tahay. Waxay ku jirtaa mental institute, meel dadka xanuunsan la geeyo oo dawey ku qaataanoo marka ka fiicnaadaana kasoo baxaan. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan ka digayaa oo aan ka warning garaynaya oona hadda dad bay waxyaabo aan macquul ahayn ama waxyaabo aan wanaagsanayn ayay ku hadlaysaa. Macal hooyadii dhashay ayay wax ka sheegaysaa, waayo waa qof maskaxda ka xanuunsan. Waxaan marka aan rabaa inaan awareness u diro gabadhan. Maanta dhar bay qabtaa, dad kale dad bay wax ka sheeg sheegaysaa, laakiin qofka markaan maskaxdiisa joogin wuxuu samayn karaa ficilo. Waa gabar dhalinyaro ah, waa hooyo ilmo leh. Wuxuu samayn karaa kamaradaa ay wadato wax kastaa ka suurtagala, inay dharka intay iska bixiso kamarada ishoos dhigtaa dhici karto, iyadoo musqusha isticmaalayso inay kamarada iska duubta, waayo maskaxdii ma joogto u sheegayso. Qofka hadduu mar hooyadii dhashay iyo sidaa uma ay hadlaynin. Gabar heesaheedaan fiirsan jiray baan dhegeystaa wax badan oon dabagalay maalin dhaweyd oon ka arkay meesha. Waalida Ilaahay baa keena, laakiin waxa weeyaan qofkii waa qof dhalinyaro ah. Kamaradan iyo Facebookan iyo YouTube-kan wixii galana lagama saari karo. Waxaan ka codsanayaa waalidka dhalay ama hooyadeed, haddii ay la hadli karto meesha mental institute-ka, in video aan kamarad lahayn, taleefon aan kamarad lahayn in loo gado, because taleefonkan waxaa ku samayn karaa dhibaato weyn buu u geysan karaa. Wixiina waa lasii fidinayaa, dadkuna waa Soomaali. Marka waxaan aada iyo aada u codsanayaa oon aada iyo aada uga codsanayaa gabadha waalidka dhalay kamaradan in hadda looga digo, in hadda wax laga qabto. Haddaa la qaban karaa, waxaan waa wax fudud. Maxay ahayd? Waayo qof miyir qaba hooyadiisoo caruurtiisa u haysaa soo xanuunsan iyo dadka caawinayo midna ma aflagaadeeyan. Maskax baan jirin, xanuun baa jiro maskaxdii ku dhacay.
Gabadha adiga aa dhasha hortaada lagu cunaa filadi kaan isboorka isboorkade isboorkaa tahay.
Inay jiran tahay gabadhan, inay xanuunsan tahay waad aragtaan.
Ilmahaas aan dhalay ma la taabanayo, fahamta? Inta aniga aan noolahay cid taabanaysa ma jirto. Dowladda Netherland way ka shalaynay haddii ay sida ugu dhaqsaha badan leh yaa aysan ugu wareejinin habartaas.
Indhaheeda Indhaheeda ayaad ka garanaysaa gabadhan inaanay fayoobayn.
Xitaa aniga haddaanan helin.
Fiiri.
Haloo geeyo cida Netherland.
Inta ay hadlayso xataa indhaha tooska uma fiirinayso.
In cida Netherland loo geeyo, intay wejigeeda fadhin lahaayeen, wejigeeda ha gubtee.
Wax kale ma ahna, inay dilo ayay igu soo dalbatay. Dil fool xun ayay ila rabtay. Ma fahanteen? Meeshan hadda aan joogo, I don't know waxa kala kulmaayo, laakiin waxaa idin sheegayaa inay qorshaysay ayada iyo sharmuutadaasiti oo Dubay.
Hooyadeed khayra laha siiyo, caruurteedina iyadaa haysa, hooyaa u hayso. Ayadina meel waxay geysay meesha mental hospital, because waa danger hadday caruurta disho, jail forever la geynaya qofku markuu xanuunsado. Xanuunkana Ilaahay baa keena, wax qof gacanta ku haysto. Hooyadaa waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaalmeeyo, because ayadiioo xanuunsanna waa inay hawsheedii ka fakarto, oy daba tagnaato, ay caawiso. Caruurteedii oo yaryarna waa inay hayso. Maxay ahay toy, waa qadar. Ilmuhu markay noo koraan waxaanu jecelnahay inay inta guursadaan oo ilmo dhalaan, ayagu reerahooda kaa dhaqdaan ilmuhu. Laakiin hadduu xanuunsado, hooyuunbuu kusoo noqonaya. Aabba uma xayirnaada sida u badan. Waa jiraa aabba aabba, laakiin Cali Xaashi, maxay ay tahay, yarkan Cabdisalaamba waa aabbo, laakiin aabba 99% hooyaa ilmuhu hadduu xanuunsado ku xayiranta. Marka gabadhan waxaan codsanayaa, gabadhan kamarada waa qof xanuunsan. Waxaa keliya ood ka garanaysaa number one inay xanuunsan tahay, gabadha markay hadlayso eye contact xataa ma fiirinayso kamarada si toos. Waa qof maskaxdiisii lagu jiro, waad fahmaysaa inay wax ka siiyeen gabadhan. Haddana mental institute, meel dadka xanuunsan bay ku jirtaa, mental hospital ayay ku jirtaa, kamaradan kasoo duubaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa hooyadeed intayna is damage garayn oona dhib weyn isku geysan, waayo qofka haddaan maskaxda joogin, kamaradana ay haysato, iyadoo dharka iska qaaday bay wax kasta. Marba waa step, marba xaalad bay joogtaa, marbay degan yahay qofku. Markii madaxa looga jiro marbuu fiican yahay oo uu qof degan yahay oodan waxba ka dareemeyn. Marba haddana balaayadii jinka iyo waalida ku kacaysaayo, qofku uuna is ogeyn wuxuu samaynayo, dharka xataa iska tuuri karaa. Marka gabadhan intay dharka iska tuurto, intay isduubi lahayd, please mental institute-ka la hadal. Taleefonkana taleefon aan kamarad lahayn, maadaama ay waxaan samaynayso intay sharafteeda iyo sumcadeeda iyo miidiyaha ka geli lahayd, waxay hadhow ka shan lahayd doonto oy dhihi doonto, "Maxaa la ii badbaadin waaye? Waxaan ma ogeyn." Ma oga waxaan markay samaynayso iyo markay ku hadlayso, maskaxdii baa normal ahayn. Marka hooyadeeda waxaan ka codsanayaa inay meesha taleefon aan kamarad lahayn gabadha in loo geeyo. Caddaynna waxaa u baahan kamaradahana iska soo duuduubaysay, adiga iyo dadka kaleba ku aflagaadaynayso. Kamaradan maanta way caytamaysaa, laakiin iyadoo qaawan bay iska soo duubi kartaa. Aan weligeed kama baxaysa miidiya. Aan markay waalidii xanuunkan maanta isbitaalka kasoo kabatoy aragto sawiradeediioo qaaqaawan ama iyadoo wuxuu samaynayso meeshii ku jirta miidiya uga soo horbaxo, waali kale kusoo qaadaysa iyo qalbi jab. Please, marka siday further damage ayna u samayn oonay dhib dambe isugu geysan, mid kalena ugu geysan, miidiyahan wixii galaa kama baxayaan. Hooyadeed waxaanu dirayaa, u sheegayaa, gabadhaa taleefon aan kamarad lahayn ha loo garo, idinka soo wacdo, hana laga joojiyo taleefonkan kamarada leh.
Dubay usii socoto. Ma aqaan waxay kaliimay soo gadan rabtaa, mooga, I don't know. Mase qalab ilmaha lagu dilay soo gadi rabtaa, ma aqaani. Inay waxay qorsheynayaan ilmihii.
U fiirsa gabadhan.
Haddaba
Indhaha ma libiqsanayso.
Soomaaliya kaca.
Eye contact ma fiirinayso. Waa qof xanuunsan, waxbaa istusinaya.
Shuuciinta ah yaa aan qabano, naclaa wejigooda ku yaalay. Afkayga ma soo qaban karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inaan sheegin caaw. Waa ogahay arrintaan intiyaa soo ogaaday. Waxaan rabaa inaan
Gabadhan ma libiqsanayso.
Sharmuutadan odayga jiiska qabanayo.
Ma libiqsanayso. Fiiri marka ay hadlayso, indhaha xataa ma libiqsanayso. Ma arkaysaa?
Dhoocii 15 jirta, shit fooqal shit noocaasa dad noo ah. Markaas ay shaashada noo taagan yihiin heesahaadana ayaa aniga marka laii daarayo oo
Dadka
I don't know.
Markuu qofku hadlayo indhaha daalaya. Markuu caadiga yahay waa inuu libiqsado. Gabadha intay hadlayso hal marna ma libiqsanayso. Midda kale waa calaamadaha qofka xanuunsan lagu garto. Anu markaan iminka idin la hadlayo, kamarada waan idin fiirinaya. Fiir, iyadoo hoos baysaa u fiirinaysaa, labada indhoodna way kala tageen oo ma hadlayso. Fiiri.
Fucking fucking dead inaad fucking tahay.
Fiiri gabadha labadeeda indhood.
Fiiri.
Oday xunoo jiisa nin inaa weyse.
Fiiri gabadhaa labadeeda indhood.
Ku afar afareysata, markaasaad la taagan tahay afar sac jiiski dadka sanka ka gelisa sanka.
Way adag tahay.
Liin ka soo booday.
Gabadhaa inay libiqsato way adag tahay. Maanta oo dhan indhihii baa kala tegay, indhahaysaa u kala haysaa. Fiidiyowgaa dhan inta hadlaysa hal mar bay libiqsato. Waa calaamadaha waalida. Please, hooyada gabadhaa dhashay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa gabadha faatixada ha loo maray, Ilaahay inuu caafiyo. Waa hooyo idinkoo kala caruur yaryar bay haysataa, hooyadeed baa caruurta u hayso. Gabadha Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Isbitaalka waaliday ku jirtaa. Waxaana ka codsanayaa hooyadeed taleefanka, maxaa la yidhahdaa, flip flopka ee aan kamarada lahayn inay idinkala soo wacdo oo la siiyo, because haddii ay gabadha qofku markuu qofka dadka madaxa ka xanuunsan, ani waa la soo shaqayn jiray. Mar baad u imaanaysaa qofkii oo dharkii oo dhan iska bixiyo, sulq ah oo taagan, waayo maskaxi ma jirto. Marka miidiyahan hadday gabadha intay dharkii iska bixiso, ay waqti ay xaaladeedu fiicnayn kamaradii taabato oo ay bannaanka ka gasho, waxay u keenaysaa dhibaato aada u fara badan, waayo maskaxdii ma joogta u sheegi lahayd waxaan waa dhib, waa kugu ceebaha samayn. Marka waan ku baryayaa, hadda gabadhaan fududahay ee hala qabto oo taleefankan kamarada leh ha laga daayo. At least wax kale haddaydan samayn karin, taleefanka kamarada ha laga jebiyo, taleefanka kamarada ha laga jebiyo muraayadda, because kamaradu hadday jabto waxba kuma duubi karto, waxba kama soo bixi kara. Xataa si ayna u arkin kamarada, kamarada un waxaa looga sameeyo ama kamarada hala, because dhib bay u keeni kartaa. Taleefanaan kamarad lahayn gabadhan ha loo dhiibo, waayo damageka markay maanta xanuunkan kasoo kabato, waa qof dhalinyaro ah, future bay u baahan tahay. Xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka caafiyo, meeshay soo kaban lahayd iyadii waxyaabo qalad oo fara badan oo miidiyii kasoo galay hadday aragto, haddana waali kale kusii ridaya. Midda kale, bini aadmiga hadhow ku aflagaadaynaya oo ku caynaya, qofkiina waa qof aada u yar. Xubi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafimaad kheyr qaba hase gabadhan qofka uu yahay ayaan rabaa inaa idi tusiyo. Waxa weeyaan Xafsa Xubi. Waatana. Malaayiin qof baa daawan jirtay qof heesaaya oo caana bay ahayd.
Quaker breakfast table. Here, there's a seat for everyone. And
Adduun macno badan inaanu lahayn. Wataasa Xubi, Xamdi Xubi, Xafse Xubi waa gabadhaas. Xafse Xubi, faatixada loo maro. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa gabar yar oo aada qurux badan, waa hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaan kaloo halkaan rabaa dadkii dhahayay oo maxay ahayd, Hani way xanuunsan tahay, Hani waa la sirxay, Hani waa la yiri, dadkii ku talamayay Xafse Xubi way xanuunsan tahay, isbitaalka waaliday ku jirtaa, caruurteedii bay ka warwareysaa. Waxay leedahay caruurteeda hooyaday ha laga qaado, Netherland ha loo dhiibo, ayakaa ka fiican, ayakaa kane caruurtayda saasaa uga roon bay leedahay. Markaa ogow, hooyada xitaa mental isbitaalka ku jirtaa, isbitaalka waalidu oo waa in layskama geeyo dadka isbitaalka waalida, waa in qofka waali cad lagu arkaa. Wax ma ahan qof iska kaageyn karo, waa qofka dhaqatar psychiatry waa inuu ku asaasanayd garayo. Wadamadana dhubuq dhubuq lagama yaqaan iyo Yurub iyo waxaan xaqiiqa ahayn layskulama yimaado, waayo isbitaalka lacag aada u fara badan baa ku baxda.
Marka dadka meelaha kala lahaa hani way waalan tahayow oo waa la sirxay iyo waa la yeelow, ogaada Xamda iyadoo isbitaalka waalida ku jirto ayay caruurteedii xasuusantahay oo ay caruurteedii ka fikeraysaa oo ay caruurteedii leedahay Netherlandesa la iigu dhiibo. La socotaas, caruurteeda yaan wax la yeelin, caruurteeda yaan wax la dhihin.
Sidii maqaanaha jooga maarbaad xalka balmartaa mugdigu ku tiraayiftiin marbaad meelaad filayn fursado.
Xamdi waa gabar malaayiin qof daawo. Xafsa Xubi, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Hooyada Xafsa Xubi dhashayay, waxaan kaa codsanayaa abaayo macaanto, waxaanay hadda ku hadlayso way fududah. Gabadha way xanuunsan tahay, xanuunkana Ilaahay baa keenay. Ilaahayna waxaan kaaga baryay Ilaahay inuu caafiyo. Qof kastoo Xabsa faatixada umar, Ilaahay miyirkeeda iyo maskaxdeeda inuu usoo celiyo. Waa hooyo idinkoo kaleeta ah. Xamdi Xafsa Xubi hooyadeeday, gabadha taleefon kamarada leh yay damage isku geysanin oon miidiyahan wax unu ka gelin. Waa ku baryayaa, waa qof dhalinyaro oo qurux badan oo future rabta. Wixii miidiyaha galaa kama baxayaan. Siday hadda u hadadlayso waa qofkii waa xanuunsan tahay, waxaan wax ka daran baa ka iman kara. Gabadhii iyadoo xaalad adag ku jirto xitaa dharkii iska dhigtay bay isku soo gelin kartaa meesha, iyadoo musqusha isticmaalaysa, waayo maskaxda u sheegaysa ma jirto. Please abaayo, waa ku baryahaya. I know kamarada inay caruurteeda ka aragto ayaad rabtaa, but somehow gabadha dhibaata khatar bay ku keeni kartaa media wax qaawan hadday ka galaan ooma wax fool xuna hadday ka galaan. Please, waa ku baryahayaaye, gabadha kamarada si ha la dhaho facility ay joogto, facilityga ay joogtana waxaa jirto oo la sameyn jiray. Markaan anu meesha Canada isbitaalka ka shaqaynayay, taleefonka qofku markuu isticmaalo maalayo waxaa la joogi jiray qof supervisor nurse. Qofku markuu familigiisa la hadlayo oo u sadgarayn jiray oo uu kala hadli jiray, markaasuu kamarada isticmaali jiray. Markuu dhammaysto oo hadalka dhammaystana, cellphoneka inta laga qaado yaa meel loogu xiri jiray oo meel laga gelin jiray. Marka please and please and please, kamarada at least markay isticmaalayso qof ha lala joogo, si aynaan Facebook iyo YouTube-ka iyo waxyaabaha aynan wax xun isaga soo dhigin. Waxun baa la samayn karaa. Maxay ahayd? Waa run, waa hooyo. TV-ga kamarada caruurteeda inay aragtay ugu baahan tahay, inay adiga ku aragto hooyo ay u baahan tahay, inaad qalbiga u dejisay kala baahanto, meel cidla ay ku xirantoon familigii ka baxsan. But in the same time, mediahan waa cadow. Wixii kasoo gala hadhowtii waali kale kusii noqonaysaa. Isku day inaad meesha la hadasho oo cellphoneka markay isticmaalayso at least la supervise gareeyo, marka kalena laga xiro. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.